Goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa waddada dhexdeeda laigu garaacaya, gaari baa.
Ninkii Qamar Suugaani ahaa saakay mise xalay ma aqaan inta la qabtay bagi xabad loo tumay. Hadda wuu soo hadlay, ciddii dishay iyo wax dhanba wuu sheegay. Bal muuqaaladiis kula wadaagayaa. Soomaalidana waxay leeyihiin ninkan yaa saa u dilaayo, ninkan waxa dilaayo oon anaga arkaynin maxay yihiin? Muuqaalahaasaa rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalka like noo saar, commentigana adig ra'yaada nagula wadaag. Qamar Suugaani yaa waa cidda bil kasta saa u disho? Waa la yaaban yahay.
Goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa waddada dhexdeeda laigu garaacaya, gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacayay. Maxay ahaydey, dee sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey, wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad laiga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Qudhacdheer baa la igeeyey.
OB ma lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa la iga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan, dibadun baa la iisoo saaroo la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabarro way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii la qaadayay.
Wax hadala ma istiraadeen nimankii meesha haystay markii?
Nimankii kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecel iyo fankaagaba.
Laakiin qof la garanayo oo la leeyahay waa ku naqaanaa oo heesahada ayaan daawanaa, haddana si bini'aadtinimada ka baxsan loola dhaqmaayo, xanuun soo maahan? Waxay yidhahdeen, uu yidhi, waa ku garanaynaa oo waa ku daawanaa camal, waa ku naqaanaa inaad fanaan qaran tahay, haddana idoo sida tahay ayaa jirdil loo geystay. Ninkan hadda arkaysid nin waddan kala jooga maaha, waddan shisheeye ma joogo, waxa sidaa lagu yeelaya waddankiisa waaye. Laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay, Qamar Suugaani wiig kasta waa la dilaa, bil kasta waa la dilaa. December 1deedii ayay ahayd markii yacni la jir dilaayo oo sida xun loo qaraacayo. Haddana saaki waa la dilay oo waa la jir si xun weli loo qaraacay. Ishaana mar kastana nabar laga gaarsiiyaa ishaan. Qamar Suugaani waxay qabta ana ma garanayo. Bal Soomaalida maxay ka yidhahdeen aan aragno.
Maxay dhahay inaan kan qadhowdan lagu hayo ee waxa weeye dhowdan lagu hayo? Horta ishan horta ma feerku u dhigaa? Ishana xaggay taagantay? Tan ishi ma meel magaceed baa? Inanka horta yaa dilaa? Inanku ma tuug baayo meeluu dhacaa wanigan baaye?
Tuug maa.
Waa maxaa inanka maxaa loo geystay? Meel maalin walba isagoo meel kasoo baxay unbaa gawda laga saaray oo ishan teeda kale ishan unbaa qasabad lagala tiigsadaayay. Isha talo ma feerku u dhigaa yaa?
Maamadan fani waaye.
Teeda kale adigu hooy miyaad meelba buurinba dadka miyaad iska taagantay? Adigu timir baad miistaa horta adiga marka lagu qaraacayo?
Waxba iskama celiyo.
Yaa halla waa inagaan jabna inan isha teeda kale isha ma meel magaceed baa? Ishan unbaa qadhowda lagu hayaa. Tan ilaha iskaba soo dhacdaba hooy, tan ila iskaba soo ridbaa. Waa maxay qadhowdunbaa lagugu hayaa? Bisinka iyo yaasiinka, aduu mageed jirid weyn oon go-ayn baa tahay mise jeer baa lagu dilo in lagu taago in meyd socdaad noqoto in dee imika inaad adu xabaasha ka soo hadasho maba hooy ku hadhayba bisinkiyo.
Horta wallahi maamadan fani waaye, maamadan fani waaye. Waxaa soo xasuustay hooyadii habeenkii haddaan dhaho hooyo qofaa is soo dagaalnay, cashay ma siin jirin, waayo qofkaas aa u dili waysa awgeed. Maamadaa marka waxay taagan tahay, adigu markasta maxaa lagu dilaa? Dadkii dhan saana u yaaban yihiin. Qamar Suugaani waxaa laleeyahay bil kasta waa la dilaa. Anigan waxaa iga shakiyey qolada ay asxaabta isla yihiin oo ay qaadka iyo muqaadaraadkii waxaan isla isticmaalaan ayaa dishaa u maliyey. Mar kasta waa ka shakiyey, waa garan waaye. Bil kasta kow unbaa lagu hayaa, waa un la jirdilayaa, waa un wuu ooynaa bil kasta. Dil kastoo loo geystana wejigaas ma aragti unbaa un laga bishkaareeyaa, gawdaa lagu hayaa. Marka Qamar Suugaani waa la garan laaya waxa haysto, dhibaatada haysato waa la garan laayahay.
Mucjisooyinka sanadkan, Qamar Suugaani oo xalay 70 qof siduu sheegay beerka ka garaaceen, uu yidhi sidii maskii bay madaxa iga dileen, oo weliba ku qancay dilkiisii ugu dambays. Waa mucjisooyinka sanadkane oo yidhi almiira xataa maad ii tartiibisaan, isagoo qoslaya. Adduun wareeray baanu joognaayey.
Yaadeen dee ninkan Qamar walaa waa la daba dhigtay. Kan kale sanad kastoo curtaa ninka isha bidixa lagu soo tuura mooyaane si kale ma noqonaysaba. Midda kale waaba qasabba isha bidixa isagoo inuu soo fadhiista kamarada.
Idhaahday ishaasay ku dhufteen iminka. Kan kale aan waxaan kaga yaabay ninkan Qamar miskiinnimadiisa, ummaddan daba dhigatay dabagal kuma sameeya miya? Dadkan maaragtay dee ku daba dhigtay inaad dabagal ku samayso oo aad raadiso oo aad sharciga la tiigsato, maxaa kaa hortaagan? Ishaasaa lagu madoobeynaya, lagu baktiinayaa, dhowr cisho kadib way iska kaa ladnaanaysaa, waa iska ilaawaysaa.
Qamar Suugaani, walaal qaali, Ilaahay ka baqa. Waxaan laguu dilayay maad iska daysid? Habeen iyo maalin laguu garaacay. Ma dhegaystaad tahay? Ma dabaguraad tahay? Maxaa dee lagugu dilaya? Ma tuug baa tahay? Ma raggaad naagaha u daba martaa? Inaad erda sidan isu gashaa yarcabe si waxaan lagugu dilaya noo sheeg. Wax ma tuntid, habeenba ilbaa ku madow. War meel naga
Fanaanka caanka ee lagu magacaabo Qamar Suugaani ayaa xaafadda Jigjigyeer ee magaalada Hargeysa koox dhalinyaraha kusoo weerartay, islamarkaasina aada u hubeysan. Fanaanka ayayna jirdil xoogan u geysteen, isagoo dhiig badan uu ka daayo, islamarkaasna dhaawac culus uu ka muuqanayo ayaa isbitaal lala orday. Kooxda dhalinyaradii hubeysan ee fanaanka soo weerartay ayaana la sheegaya in dhawaale inay baadgoobayeen, islamarkaasna ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen. Daawadayaal, xaalad adag oo fanaanka Qamar Suugaani la xiriirta ayaa taagan. Wuxuu kusoo kordhay barta ishkuhay muuqaalkan sii shargaray.
Sacad Muuse baa dilay reedhe meeshii Garxeejistii. War ninkii baa dhiman, wuu dhintay baan hadda maqlayaa, wuu dhintay Qamar Suugaani. Hadda waa la dilay, saacaddaa aan kula hadlayay waa la dilay Qamar Suugaani. Waxaana dilay sheergaray 400 aan ku hadli jiray. Gaadhsiiye, gaadhsiiye, 400 aan ku hadli jiray, hala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo. Ka sii daaya, ku sii daaya, ku sii daaya ilmadaa. Sheerta fasaxa, sheerta fasaxa, sheerta fasaxa. Ninkii waa la dilay. Ilaahayow, ilaahow Garxejis Yusra Harti. Haddii Sacad Muuse kursiga ka degay, haddii Habar Awal kursiga ka degtay, haddii Habar Yoonis kursigii fuushay, waa dulman yihiin. Oo bal sheergareeya. War waa dhintay baa laleeyahay, waana nool yahay baa laleeyahay. Saldhiggaa lagu hayaa, dhakhtarka weyn Hargeysa hadda loola cararay. Baangad baa lagu dhuftay, ilkihii waa laga daadiyey, wejigii bir baa lagaga dhuftay. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Yusra Harti waa bahdilan tahay. Ninkii Ciro Yusra Harti waa ceebeeyey. Bakayle Midiya booqo tii.
Warkaalaya, Qamar yaa dilanayo? Dadkan Qamar bilbisha u dile hagbadda caadiga kaga jira waayo. Inta kale Qamar maano isyara dhaqdhaqaaji mugtuwaala ku jiro waa farsamo la baray yarana dhaqdhaqaaji. Qamarna mid sanka burburi iyagaa tagayay. Adigu mid saas, adigu aniga eeg, afar meygii saam kugu soo baxeen, saas un bad u eegaysaa, indhahana hoos bad madaxana hoos unba soo rogaysaa. Saa ma rogtay midka ugu horreeya far saa markuu ugu soo wada sanka weegi, sanka ma wegelisay kii sankaasi waa waxwey halisoo nugtub buu dhacayaa. Markaas nimanka kale waxay sararaya, aryaa ninkii u qalajiyey, aryaa halis. Midda kale nimanka qalin u samayso oo nimanka ku dhigaaday kusoo doontaan